Asalaamu calaykum. Waxaan iga codsanayaa, walaalayaal, intaan sheekada bilaabin ka hor inaad channelka subscribe gareysaan si aan usoo badino muuqaalada sheekooyinka xiisaha badan. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay maalin maalmaha ka mid ah inan ayaa wuxuu jeclaaday gabarh. Gabadhii uu guursaday. Waxay ku wada noolaayeen nolol aad u farxad badan. Inanka waxa uu moodayay in farxadda ay ahaan doonto mid joogto ah. 10 sano markay kasoo wareegatay guurkoodii farxadda kadib, maalin maalmaha ka mid ah inankii waxaa soo wacay kalkaalisada isbitaal. Waxay ku tiri, "Ma Cabdulaahi baa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Haa, waa Cabdulaahi." Waxay ku tiri, "Xaaskaaga waxay ku jirtaa qolka qaliinka isbitaalka, xaaladdeeda ma fiicno, waxaan ka codsanaynaa inaad si dhaqsi ah noogu soo gaarto." Cabdulaahi ayaa degdegay, waxa uu kacsay baabuurkiisa, wuuna soo degdegay. Intuu waddada ku jiray wuxuu ka fikirayay noloshii ay soo wada qaateen iyo quruxdeeda. Waxaa kaloo soo xasuustay maalmihii ugu dambeeyey sida ay xaaskiisa u xanuunsanaysay iyo xanuunka ay dareemaysay. Cabdulaahi waxa uu soo gaaray isbitaalkii, wuxuu u soo galay xaaskiisa. Xaaskiisa qaliinka way ka soo baxday, laakiin jirkeeda iyo wejigeedaba waxaa ka muuqday daal aad u fara badan. Xaaskiisa waxa ay dhashay wiil yar oo aad u qurux badan, laakiin dhakhtarka ayaa usoo galay xaaska si uu u hubiyo xaaladeeda caafimaad, laakiin si degdega ayuu wejiga dhakhtarka isku bedelay, isagoo wejigiisa aad u guduutay. Wuuna ka soo baxay, wuxuuna u yeeray Cabdulaahi. Wuxuu ku yidhi, "Cabdulaahi, xaaskaaga way dhashay, laakiin wadnaheeda aad ayuu daciif u yahay, welina way dhiig baxaysaa. Ma u malaynayo inay sii noolaan doonto." Cabdulaahi hal mar ayuu dhulka ku dhacay isagoo aad u naxay, isagoona oonayo. Wuuna soo kacay, wuxuuna isdhahay, "Waa in aad qaataa waqtiyada u dambeeya nolosheeda." Intaa kadib Cabdulaahi waxa uu wacay walaalkiis, wuxuu ku yidhi, "Walaal, ii keen carruurta oo kasoo kaxay guriga si ay u arkaan hooyadooda. Hooyadooda way dhiman doontaa. Daqiiqadaha u dambeeya waxaa rabaa inay hooyadooda la hadlaan iyo waqti wada qaataan, iyo carruurta ii keen." Carruurtii ayaa isbitaalka la keenay. Xaaskii ayaa tiri, "Cabdulaahi, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan soo wada qaadanay nolol aad u qurux badan oo aan dhibaato lahayn. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa carruurta noo ilaalisid oo aad ka taxadirtid noloshooda, qaabkay u noolaanayaan aniga kadib. Waxa ugu muhiimsan aniga ka fikirayo waa ciyaalkan si u noolaan lahaayeen. Waxaan kaa codsanayaa, please, in aad aad uga taxadirtid caafimaadkooda iyo nolosha ay heli doonaan marka aniga aan geeriyoodo kadib carruurteyda." Intaa markii ay tiri kadib, hal mar ayay hadalka joojisay. Cabdulaahi ayaa dhakhtarkii u wacay. Dhakhtarkii ayaa baaray inay nooshahay iyo in kale. Dhakhtarkii ayaa wuxuu xaqiijiyey inay nafta ka baxday. Intaa kadib carruurtii yaraa ayaa aabahooda ayaa aad u ooyey, waxayna ka naxeen geerida hooyadooda iyo xaaskiisa. Intaas kadib Cabdulaahi waxaa u bilaabatay waqtiyo aad u murugo badan. Mar walba aad ayuu u murugoon jiray, aadna ayuuna uga fikiri jiray xaalka carruurtiisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa guriga ugu imaaday xaaska walaalkiisa, waxayna bilowday inay ku qanciso in carruurtiisa ay u baahan yihiin hooyo oo kale si ay u xanaaneyso. Kadib maadaama ay hooyadooda meesha ka maqan tahay, Cabdulaahi wuu aqbalay codsiga ee u soo jeedisay gabadha dumaashidiisa ah. Waxayna ku tiri, "Waxaan ku guurinayaa walaasheyda oo u noqon doonto hooyo carruurtaada." Waxay bilowday inay balamiso gabadhii la dhalatay. Cabdulaahi iyo gabadhii ayaa way kulmeen, aadna u sheekaysteen, waxay kala hadleen. Intaas kadib Cabdulaahi inantii wuu guursaday, arooskooda wuu dhacay. Laakiin halkii la doonayay gabadha inay u noqoto hooyo carruurta yaryar, waxay samaysay wax cagsigeeda ah. Gabadha ayada marna ma doonaynin inay carruurta xanaaneyso. Waxa kaliya ay doonaysa waxay ahayd inay ka faa'iidaysato lacagta ninka uu haysto. Cunuga yari sariirta buu iska saarnaan jiray, way ihmaalin jirtay, wax waqti ah ma siin jirin.
Ma u qaban jirin, cunto ma siin jirin iyo waxyaabaha lamidka oo dhan ma u qaban jirin cunuga yaraa. Waxaa kasii daran, labada cunug ee kale oo yara waaweyn ayada waxay ula dhaqmi jirtay si aad u xun ah oo bini'aadanimada ka baxsan. Gabadha uu dhalay Cabdulaahi ayaa waxaa soo wajahay xanuun dhanka nafsiga ah oo hadalkii ku dhajiyey. Cabdulaahi ayaa waxa uu dhiibay lacag xaaskiisa, wuxuu ku yidhi gabadha isbitaal geey. Xaaskii lacagtii ayay isticmaalaysay, wax isbitaala maysan keenin gabadha yar. Marka la gaaro xilliga cuntada, ayada keligeed ayaa waxay cuni jirtay cuntooyin kala duwan, ayagana waxay siin jirtay wax yar oo cunto ah. Mar kastana waxay isku dayi jirtay inay handado labada cunug ee yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii ayaa waxay fadhiisatay dhulka, aad ayay u oosay. Walaalkeed ayaa waxa ku yidhi, maxaa kugu dhacay walaasheeday? Ii sheeg. Maysan hadli karin, laakiin wuxuu ku yidhi hal eray leh kusoo koob waxa aad dareemaysid. Gabadhii yareed ayaa waxay tidhi, macalimadda shalay aad ayay fasalka hortiisa igu bahdishay. Waxay tidhi dhar jeexjeexan baa wadataa, hooyadaana waa hooyo aad u dayacaad badan. Intaas kadib walaalkeed ayaa wuxuu ku yidhi, baxnay, waxaan u tagi doonaa macalimadda. Cabdulaahi iyo walaashiisa waxay soo galeen qolkii macallimiinta. Waxay la kulmeen macalimadii oo ka hadlaysa gabadhii la dhalatay oo uga sheekeynaysa macallimiintii kale. Cabdulaahi ayaa wuxuu ku yidhi, ma adigaa macallin u ah walaasheeda? Waxay tidhi haa. Waxay ugu jawaabtay, gabadha kula dhalatay waa gabadh aad u dayacaad badan, wax ma aqriso, wax ma fahanto, dharkeeda way jeexan yihiin, nadaafadeeda ma fiicno, hooyo fiican ma haysato gabadha. Cabdulaahi ayaa wuxuu ku yidhi, walaashay jaahilad ma ahan, walaashay jaahil ma ahan, laakiin duruuf adduun ayaa haysato. Ee adiga ayaa jaahil ah oo dadka noloshooda hoose adigoon ka warqabin go'aan ka gaarayo. Macalimadii ayaa soo istaagtay, waxayna tiri, yaa tahay adiga oo isku dayay inaad difaacdo gabadha yar? Wuxuu yidhi, gabadha walaalkeed ayaan ahay, labadeennaba hooyadeena way dhimatay mar hore, mana haysano qof waxna siiyo oo naga taxadira, sidaas ayay walaasheeda u noqotay qof noocaan oo kale ah. Intaas kadib Cabdulaahi wuxuu go'aansaday in uu nolosha walaashiis wax badan ka bedelo. Lacag ayuu qaaday, waxaana uu aaday suuqa si uu u soo iibiyo gabadha la dhalatay dhar. Intaas kadib macalimadii aad ayay u naxday, aadna ayay u murugootay, maadaama aysan qof hooyadii dhimatay ee aabihiisa ku jebin jirtay. Ayaa waxaa dib ugu soo laabtay guriga. Markuu guriga soo galay, wuxuu arkay gabadhii yareed oo la dhalatay oo aad u oonaysa oo dhulka fadhida, iyo islaantii aabihii uu qabay oo telefoon ku hadlaysa una sheegaysa qofkii la hadlayso in wiilkii yaraa uu dhintay. Cabdulaahi ayaa wuxuu bilaabay sidoo kale inuu aad u ooyo, wuxuuna ku qaylinayay una sheegayay islaanta aabihii uu qabo inay ayada ka dambeyso wiilka inuu dhinto, maadaama ay dayici jirtay, aysan ka taxadiri jirin oo wixii loo idmada dhan aysan qaban jirin. Waxaa kaloo u sheegay inuu maqlaya maalin oo ay telefoon ku hadlaysa, ayna ku dhehaysa qofka ay la hadlaysa inay doonayso inay ka takhalusto wiilka yar, maadaama aysan doonaynin in ay la tacaamusho oo culays uu ku hayo wiilka yar. Intaa markuu Cabdulaahi yidhi, islaantii ayaa dharbaaxitaanka qabatay, waxayna u sheegay inay dili doonto gabadha la dhalatay asaga haddii uu arrintaas aabihii u sheego. Cabdulaahi aad ayuu u walwalay, asaga iyo gabadhii yareed waxay soo aadeen qolka uu jiifay wiilka yaraa. Hal mar markay arkeen cunugii oo dhintay, aad ayay u ooyeen, ayagoo aad u oonaya oo ku hareeraysan cunugii yaraa. Sidoo kale islaantii ayaa waxay u sheegtay aabihii in wiilka yari uu dhintay. Aabihii ayaa dib u soo laabtay oo wuxuu u soo galay qolka, wuxuuna arkay wiilkiisii yaraa oo dhintay. Sidoo kale aabihii ayaa aad u murugooday, wuuna ooyey, wuxuuna ku yidhi cunugii yaraa, adigana ma dhimatay? Gabadhii yareed ayaa aabaheed la hadashay, waxayna ku tiri, aabe, aad ayay noo dhibaysaa geerida wiilkan yar. Aabihii ayaa hal mar farxay, wuu isla markaana aad ayuu u murugaysnaa, wuxuuna la farxay hadalka ay Gabadhiisa, maadaama ay ahayd qof xaalad nafsi ku jira oo hadalka uu ku dhigay. Wuxuuna bilaabay inuu u mahad celiyo islaanta uu qabay, maadaama ay aad uga taxadirtay caafimaadka gabadhiisa. Carruurtii yareed aad ayay ula yaabeen sida aabbahooda uu u dhaqmayo iyo sida uu ugu mahad celinayo qof dayacay xanaanadooda, isla markaana ka dambeeyey geerida wiilkan yar. Intaas kadib maxaa dhacay? Walaalayaal, sheekadeena qaybtan koowaad intaas ayay ku eg tahay. Qaybta labaad ayaa ku xigi doonto bardhow aan soo daan doonaa. Waxaan iga codsanaynaa inaad channelka subscribe garaysid si aan usoo badano muuqaalada noocaan oo kale ah.